Qoysas danyar ah ku nool gobolkan Banaadir ayaa maanta banaanbax ka sameeyey qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka cabanayeen rag ay tilmaameen in si dadban ay lacag uga dhaceen, iyagoo dhanka kale garsoorka dalka ku tilmaamay kuwo aan cadaalad sameynin. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa banaanbaxaasi ka qaybgalay, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Qoysaskani danta yar ee maanta dibadbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxay ka cabanayeen cadaalad darro baahsan oo ay sheegeen inay sameeyeen maxkamadaha dalka, sida maxkamadda sare, gobolka Banaadir, racfaanka iyo sidoo kale xeeralyaha guud ee qaranka, oo ay sheegeen rag ay xukumeen islamarkaana ay dhigeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho in laga sii daayey, iyagoona tilmaamay raggaasi in markii hore ay u keeneen kaarar faalsa ah, lacagna ay ka qaateen. Qoysaska danta yar ee dibadbaxa dhigaya ayaa waxay isugu jireen haween iyo sidoo kale ragga, waxaana wejiyadooda aad ka dheehan kartaa dhibaatada xilligaani ay ka cabanayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska danta yar oo ka warbixinaya ujeedka dibadbaxa ay usoo qabanqaabiyeen iyo waxa uu ku saabsanaa.
Banaanbaxayna wuxuu ku saabsan yahay niman la dulmiyey, dad la dulmiyey, Soomaali la dulmiyey, niman inay xirteen, maxkamadda geysteen, musuq maasuq looga deeyay aan nahay, dad dhibanahaan nahay. Haddii wax noola qabanaayo oo madaxweynaha wax noo qabanaayo, lacagtaynaa maqan, hantidaynaa maqan, waa nagula musuq maasuqay, awood sheegadaa noola sheegtay, dadkayna inaan soo xirnayaa dembigooda inay qirteen aa la deeyey, dembigooda inay qirteen aa la deeyey. Ya maxkamadda horta nin lacag samaynayo, nin lacag samaynayo ee dembigiisa qirtay ee la deeyey. Ya ma doonayno maxkamadda sare, dooni mayno, cadaalad darray nagu sameeyeen, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno.
Nimanka maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare labaduba wayna masuq maasuqeen. Nimankan iskoolkan ayay dhigi jireen, forgery buu ahaay. Annaga ilmaheenniyaan u keennay, kaarar baan bixinaynaahay dheheen. Markay dheheen kaarar baan bixinayna oo waxaan ku dad baan macaawino siinayna, 7000 oo qoys ayay lacag ka duubteen, $42,202 markay afka ay gacanta ku shubteen ay noo gembiyeen. Allaha khayr siiyeen. Waxa weeye nimanka la yidhaahdo gobol baalkeen degmada Wadajir iyo saldhigeeda ayaa nala soo qabto, nala raadsi. Markii aan naloo soo qabtay beriye kabacdi waxaa naloo gudbiyey gobolka Banaadir. Way qirteen, halkaana way ka qirteen. Gobolka Banaadir laba xaafiis, horgoynta iyo xaafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, saddexdoodaba waa ka wada qirteen. Markay dembigu ku qirnaaday, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu u diray xabsiga dhexe. Annagana waxaa la yidhi 45 beri kabacdi soo laabta, waxaa laydiin saara waa laydin xukumayaa. Intii aan xukunkii sugaynay nimankaas waa nala ka sii daayey, ayadoo nala ogeysin, ayagoon wax nala weydiin, ayadoon xuquuqdeenna meel nala ka saaran ayaa nala ka sii daayey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, labada gole ee baarlamaanka, in allaalay intii cadaalad ku shaqeyda ee dowladda ka mid ah, waxaan ka codsanaynaa nimankaas in nala ka qabto.
Saldhiggan Madiina noo soo qabtay, Wadajira noo soo qabtay, khayr Allaha siiye. Waa noo xiray 2 toddobaad, qaara naga fakaday. Kuwii naga fakaday waa soo qabanay, tan 7 beeriyaan kusoo qabanay, waa gudbinay maxkamadda. Markii la geeyey, guddoomiyaha wuxuu u wareejiyey saldhigga, wuxuu u wareejiyey meeshii lagu xiray heer ilaal, xabsiga dhexa u wareejiyey. Xabsiga dhexa markii lagu wareejiyey, 45 maalmood oo noo qabtay. 45 maalmood gudihiisa maxkamadda saan una noqonayn, uguna noqonayn, nimankii waa naga dayay ninka.
Shalay ay ahayd markii go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ay shaqadii ugu joojisay 18 garsoore, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay gudan waayeen shaqooyinkii loogu talagalay, balse waxa ay ku saleeyeen mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee dalka 18-kaasi garsoore ee shaqada laga joojiyey inay qayb ka tahay isbeddel horey uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadanaa in isbeddel lagu sameyn doono garsoorka dalka oo xilligaani midmadow xoogan uu ka dhex jiro. Raxmaan Maxamed Cabdi, waa beri, telefishinka Soomaaliya News, Muqdisho.